Waxaa la yidhi ciidamada macawiisleyda dowladdaa hubayso. Anu ma arkin dowladna hubaysay. Hubkan meesha yaallo waxa iskale dad Soomaaliyeed ee deggan gobolka Hiiraan. Dowladna ma hubaynin, weligooday hubkaan haysteen, intaan iyo boqolijibaarkeedna way haystaan, oo degmo walba iyo tuulo walba iyo meel walba ay degan yihiin hubkooda ayay haystaan. Si nabada ayay rabaan inay iskaga kiciyaan cadowgan ku soo duulay. Ciidamada macawiisleyda waxay ka amar qaataan ay la shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka. Annagu waxaan rabnaa dowlad, ma rabno buuq iyo dhibaato kale iyo fidno kale. Fidno Al-Shabaab ayaa noogu filan. Al-Shabaabna Ilaahay hadda wuu naga bixiyey, waana sii daba soconaynaa. Marka dadka meelaha la wareegaya dowladda beel gaara hubaynayso, waxaan rabaa inaan halkan ugu caddeeyo: dowladna hubaysa annaga ma jirto, mana ka filanayna dowlad inayna hubayn doonto. Dowladdu waxay hubaysaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayay hubaysaa. Taas ayaan ka leehay. Tan kaleeto, waxaa la dhahaa ciidamadan dhibaata ka imaanayso. Dadkan dad isyaqaano waaye, deegaanada ay la degaana dad walaalahooda ayaa degan. Haddana dagaalka qayb ayay ka yihiin, way garab taagan yihiin, wax dhibaato ah oo uga imaanayana ma jiraan. Dadkan nabadoonkoodii waa kanaa, nabadoonadoodii kale waa kanaa, saraakiishoodii waa kuwaanaa, xildhibaankoodii waa kanaa. Annagaa mas-uul ka ah dadkan halkan joogo iyo dadka gobolkan, gobolka Hiiraan ah. Wax dhibaato ah oo ummadda Soomaaliyeed ugu imaanaysa ma jirto. Waxa cadowgeennu yahay dhammaanteen waa Shabaab. Soomaaliya oo dhan hal qabiil waaye, beel gaar ah ma jirto. Cadowgana waa Shabaab lala dagaalamayo geeska gees Soomaaliya. Fariintaydu anigu waa intaas. Haddii uu qof oo ka tirsanay qolooyinkaas uu dhaawac yahay ama uu issoo dhiibo, waxaa lagu si nabad ku jirto ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ee ciidankan ugu wareejinayaan. Waxaan dhowrnaa qaanuunta caalamiga ah, human rightska iyo dastuurka Soomaaliya u yaallo, inaanan qof muwaadina lagu xadgudbin oo la marsiiyo sharciga. Marka waxaan rabaa inaan meeshaan ka caddeeyo, annaga waxaa naga go'an inaan nidaam iyo sharci aan ku soconno. Dowladnimo ayaa go'aan naga oo naga go'an. Dowladnimaan ani halkaan u imaaday. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka halkaan joogo oo go'aansaday qoryahooda inay soo qaataan, iska kiciyaan cadowga ku soo duulay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Buulo Burte iyo nabadoonka guud ee beesha iyo nabadoonka kale. Sidoo kaleeto maanta sidaa gadaasha halkaas ka arkaysaan waa la hilbaqalanayaa maanta, oo taas waxaa waa dhaqan aan leenahay annaga marka oo howlgalladan oo kale lagu jiro in hilbo la qasho, la duceysto, Ilaahay la baryo, Ilaahayna loo mahad celiyo. Waa mahadsantihiin.